Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin heynana waxaa ka mid a Bangaladesh ayaa waxay ogolaatay in qaxootiga Rohingya ay dib ugu laaban karaan wadankooda muddo 2 sano kadib. 650,000 oo qaxooti Rohingya ayaa usoo qaxay bishii Agoosto ee sanadkii tegay ee 2017-kii wadanka ay deriska yihiin ee Bangaladesh, kadib markii wadanka Myanmar ay kusoo cusboonaadeen rabshado lagu beegsanayay dadka muslimiinta ee wadankaasi ku nool. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa walaac ka muujisay qaxootiga Rohingya ee ku jira xeryaha ku yaala wadanka Bangaladesh. Qaxootigan Rohingya ayaa kasoo qaxay gobolka galbeedka wadanka Myanmar ee lagu magacaabo Rakhine. Wadahadalka dib u celinta qaxootiga Rohingya ayaa waxaa lagu heshiiyey in dib loo celiyo Talaadada soo socota, inta ka horeysa qaxootigana ay kusii sugnaan doonaan xeryaha ku yaala xuduudda labada dal. Hanaanka dib u celinta ayaa Myanmar waxay ku sheegtay in qaxootiga laabanaya ay u dhisi doonto xero kumeel gaar ah, kuwaasi oo la dejin doono ilaa iyo 30,000 oo qof oo qaxooti ah oo ka laabanaya wadanka Bangaladesh. Bangaladesh ayaa heshiiskan ku sheegtay inay ka go-an tahay inay joojiso dadka usoo tallaabaya xuduudeeda ee kasoo qaxaya wadanka Myanmar. Myanmar ayaa waxay iyaduna sheegtay in laga hortagay dadkii weerarada u geysan jiray muslimiinta wadankaasi, kuwaasi oo ay sheegtay inay gaarayaan 1000 qof oo maleeshiya ah oo dadka muslimiinta ah beegsan jiray. Dhibaatada ka dhalatay kacdoonkii Rohingya ee ka dhacay xarumaha amniga 25-kii Agosto ayaa kiciyey jawaab celinta militariga oo ay Qaramada Midoobay ku cambaareysay qowmiyadda Rohingya. Qaar ka mid a dadkii ku noolaa gobolka Rakhine oo gaarayay 650,000 oo qof ayaa ka qaxay dagaalka. Warbixinta Bangaladesh ayaa ku baaqday in dib loogu soo celiyo agoonta iyo caruurta ku dhalatay xaaladda aan loo baahnayn ee kufsiga, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Bangaladesh oo diiday in magaciisa la sheego. Kufsiga haweenka Rohingya ee ciidamada amniga ee Myanmar ayaa ahaa mid baahsan, sida laga soo xigtay wareysiyo lala yeeshay haweenka ku jira xeryaha barakacayaasha ee UN-ka, balse militarigu wuxuu diiday inuu ku lug lahaa weerarada galmada. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegay in Rohingya ay si ikhtiyaar leh dib ugu laaban karaan marka ay dareemaan inay nabadgelyo ka heli karaan wadankooda. Mayinti Kanyanga oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda shaqada, socdaalka iyo dadweynaha wadanka Myanmar ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in bishan wadanka Myanmar ay bilaabi doonaan dib u celinta ugu yaraan 150 qof maalin kasta, iyadoo dadkaasi laga qaadi doono xerooyinka qaxootiga ee wadankaasi marka la gaaro 23-ka bishan January aynu ku jirno. Kulankan oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Naypyitaw ee wadanka Myanmar ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee koox howleed ay si wadajira u sameysay si loo dardargeliyo heshiiska dib u celinta qaxootiga Rohingya. Waxaa laga cabsi qabaa inuu fashilmo heshiiska labada dal, taasi oo keeni karta in qaxootiga kasoo cararay wadanka Myanmar ay diidaan inay dib ugu laabtaan wadankooda xaalad amni darteed, sida uu qabo Philip Robertson oo ah ku-xigeenka agaasimaha Aasiya ee hay-adda Human Rights Watch. Muslimiinta Rohingya ayaa waxa ay wadanka Bangaladesh usoo qaxeen kadib markii militariga wadankaasi ay dhibaatooyin isugu jira dilal iyo kufsi ay ku geysteen, waxaana arrintani dib u celinta ay welwel ku tahay dadkii goobjooga u ahaa dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Rakhine ee galbeedka wadanka Myanmar.